Waa su-aal fiican. In hal qof dartiis aad intaasoo ummad aad u dhibaatayso amba shacab aad mas-uuliyaddeeda ay ku saartay inaad u dhibaatayso waa laga fiican yahay. Markii oo soo tuuraya dadu ag taagnaa mahana keligiis meel keligiis oo inuu soo istaago ma soo tuurin, dadkaa kusoo dulgambaday shacabka.
Markhaatigan waxa uu kaga jawaabayaa qareennada sababta uusan uga hortegin ficil argagixisanimo ee uu arkayay isagoo hubaysan. Laakiin ababinta amni waxa ay faraysaa badbaadada dembiilaha, mana ku sii jirto marka ay ku caddahay in khasaare ka badan uu imaan karo falkaaga kadib, maadaama eedaysane Isxaaq Keerow Aadan Cali uu ka dhex tuuray bam dad shacab ah xilli afurkii ah Ramadaankii tegey. Farsamo amni oo ay isticmaaleen ciidamada ilaalada laanta Horseed ee suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho, Suuqbacaad, ayaa lagu soo qabtay eedeysanaha Mey sanadkan. Waxa uuna isku dayay inuu marin habaabiyo ciidamadii eryanaya, balse Xidigle Ciise Axmed Cali oo ahaa baaraha uga wakiilka ah kiiskan laanta dembi baarista booliiska CID ayaa fadhigan maxkamadeed ka caddeeyey sida ay u maareeyeen marin habaabinta magac ee uu eedeysanaha ku sameeyey hay-adaha amniga.
Kadib baaristeena waxaan u baahanay in aan xogo badan ka helno eedeysanaha. Waxaan la wadaagnay wardoonka booliiska. Markii aan la wadaagnay xogta eedeysanaha, waxa ay dib noogu soo celiyeen magac uu sheegtay aanan ahayn oo ah Isxaaq Keerow Aadan in la yidhaahdo. Kadib magacii markaan helnay, waxa aan la wadaagnay laamaha amniga ee gobollada Baay iyo Bakool oo uu eedeysanaha ka soo jeedo. Markii aan la wadaagnay, waxa ay dib noogu soo celiyeen jawaab ah inuu eedeysanaha uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, xilli hore oo muddo 6 sano ka horna uu ku biiray. Kadib waxaan kusoo haddana mar labaad ku soo laabannay eedeysanaha inaan wax labaad mar labaad wax ka qorno. Caddayntii labaad marka aan ka qoraynay, waxaan u yeernay magaciisii saxda ahay, maadaama magaca hore uu sheegtay Cabdiraxmaan ahay, magaciisii saxda ahay Isxaaq ahay iska waran.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa Isxaaq Keerow Aadan Cali ku eedeeyey 10 bam gacmeed uu ku tuuray bare ciidan oo ku yaala degmooyinka Yaaqshiid, Shibis, Boondheere iyo Wadajir. Sidoo kale Isxaaq ayaa lagu eedeeyey dilka Allaha u naxariistay marxuum laba alifle buliis Faarax Cabdulla Cariif iyo inuu qayb ka ahaa weerara argagixisanimo intuusan ka soo wareegin jabhadaha gurguura. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo Isxaaq Keerow Aadan Cali ciqaab u dhiganta dembigiisa.
Intii bam oo uu tuuray waa 10 bam iyo goobihii uu ku tuuray. Marka la isku daro dhammaan, waxay caddaynayaan oo marag u yihiin sida halis ummadda uu ugu yahay eedaysanaha maxkamadda hortaagan, oo haatan ka hor 10 bam ku tuuray magaalada Muqdisho, 10 goobood oo kala gedisan, inkastoo uu qirtay laba ka mida in wax ku dhinteen, oo midi uu ahaa kii ugu dambeeyey ee rugta buliiska ee Yaaqshiid uu ku dhuftay, askariga buliiskana uu ku dhintay, isbatoorihii ka madaxda ahaa rugtana uu ku dhaawacmay, oo hadda maxkamadda horteeda uu ka markhaati furay. Eedaysanuhu waa mid khatar ku ah ummadda nolosheeda. Inta uu dilay ka sokow, inta oo kale oo uusan qiran baa meesha ka badan inta uu haatan qirtay. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho ah, maadaama uu horay u laayay dad Soomaaliyeed oo badan iyo saraakiil ciidamada ah, si ay ugu tusaale qaataan kuwa dambe ee soo socdaa, si ay ugu tusaale qaataan cawaaqi xumad ay ka dhaxli karaan falkan oo kale, isagana ay abaalmarin ugu noqoto dembiyadii uu galay. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa ku dooday in eedeysanaha uu mar kasta ka noqon karo qiraarkiisa intaysan maxkamadda go'aan kama dambeysa ka gaarin, sidaas darteedna ay maxkamadda xorriyaddiisa siisay Isxaaq.
Ma ahan qiraalkeygii eedda, waa eed uu ka noqon karo marxaladda mar kastoo ay marayso. Meeshaas markaa uga tago, waxaa kaloo jirta, mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qiraalka 150, qodobka 150 ee xeerka habka waa uu ka noqon karaa. Sidoo kaleeto haddii ay timaado in eedeysanuhu uu sheegto maxay qasbid, tahdiid, ballanqaad, waxyaabo badan sida qodobka uu qabo, waa maxkamadda ayadaa nooga aqoon roon.
Markuu ka afuray socdana dhinacu bixi lahaa, xabadaha ka yeeri, dhinaca kale u leexday, saasaa lagu soo qabtay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, way muuqataa inuuna Isaaq Keerow Aadan Cali oona ahayn dembiilo gale dembigii lagu soo eedeeyey.
Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa ayada sharciga nooga aqoon badan, noogana dadaal badan, inay xorriyaddiisa dib u siiso. Wabilaahi.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga eedda ka dhanka ah eedaysane Isaaq Keerow Aadan Cali intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.